Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti inoogu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaanu waraysigan ku qaadaynaa xafiiskiisa safaaradda ee dalka Kenya. Tarsan, marka laga soo tago inuu safiir Soomaaliya u fadhiya dalkan uu yahay, haddana UN Habitatku la shaqeeyaa, IGAD buu sidoo kale la shaqeeyaa. Shaqooyinkiisu way ka baahsan yihiin safaaradda oo keliya. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal, Tarsan. Inkastoo hadda muddo yar aada joogtid oo hadda wax badan aan lagaa weydiin karin waxqabadka safaaradda, haddana markii aad timaaday maxaa socday? Maxaad la kulantay? Maxaa caqabadaho jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay Xamdi, adig iyo Universal TV. Waxaan rabaa marka, anigu waxaan warqadaha layga guddoomay 5-tii December, 15-kiina waan baxay oo caafimaad baan u baxay, ballan aan lalahaa dhakhtar. 6-diina waan soo noqday oo January. Marka waqtigaan shaqaynahayo aad buu u kooban yahay. Waxaan rabaa safaaraddan inay horta dadka Soomaalida aan fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay. Safaaraddani waxay ku taallaa dalka Kenya. Dalka Kenya waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay tahay safaaradda ugu muhiimsan ee dalkeenna u matasha dibadaha, asbaabo awgeed. Waa marka ugu horeysa, dalka Kenya waxaan la leenahay xuduud dheer, xuduudkaasoo ay ka howlgalaan Shabaab dadka la dhaho, oo amniga wadankeenna iyo wadanka Kenyaba khatar geliya. Khatartaas ka sokow, waxay u diideen shacabka Soomaalida ee halkaas ku nool, kuwa dhanka Kenya jira iyo kuwa dhanka Soomaaliya jiraba, in ay nolol caadi ah, noloshooda caadiga inay ku noolaadaan, inay beera fashaan, inay xoolahooda dhaqdaan, inay tijaaro sameeyaan. Waxaasoo dhan amni darrada ayaa keenaysa. Marka khatar waxay ku yihiin jiritaanka shacabka ku nool xuduudyadaasoo dhan ayaa activity-ga amase dhaqdhaqaaqa Shabaab ay ka wado ayay khatar ku tahay. Khatartaasi haddana waxay usoo gudubtay wadankan bay usoo gudubtay, oo ayaan dhaweyd wixii ka dhacay waad ogeydeen wadankan. Dadka Soomaalida oo malaayiin ku degan wadankan oo haddana malaayiin tijaara ku leh ayay haddana khatar geliyaan oo ay khatar ku yihiin. Waxaad u malaysaa marka waxay qabanahayaan inay ku wajahan tahay cadow Soomaalida ku wajahan oo dhibaato shacabka Soomaalida meel kastuu joogo ku ah inay tahay. Taasi marka muhiimad gaara ayay noo leedahay inaan Kenya aan xiriir wada shaqayn xagga amni ee xuduudyadeenna iyo xag kaleba inaan kala yeelano. Tan labaad, waxaa ku nool ilaa iyo 3 milyan dad ku dhow baa ku nool magaaladan wadankan Soomaali ah, oo ganacsi xooggan, aad u xooggan oo aad u bulaalay ay ku haystaan, ganacsi xoog bay ku haystaan. Ganacsigaasi marka maalinba maalinta ka dambeysuu sii kordhahaya. Wadankanna way dhiseen, sharafna way ku leeyihiin, haddana waa dad Soomaali ah oo noo maqan oon xoolahooda tirsanayno iyo waxqabadkooda tirsanayno. Wax kasta oo khatar gelin kara ama dhibaato u keeni karna waa inaan ka hortagnaa oon ka celinaa oon garab istaagnaa. Tan saddexaad waxaa weeye bulsho badan oo Soomaali ah ee ka tirsan dadka Kenya ka tirsan ayaa waxay gaareen heer siyaasadeed oo sarsare. Ninka saddexaad waa Soomaali, prosecutorka waa Soomaali. Dad badan oo Soomaali ah oo jagooyin waaweyn oon awal jiri jirin ayay hayaan. Marka siyaasadiina Soomaalidii aad bay usoo kobcday oo usoo kacday, dhaqaalihiina waa soo kobcay, socially dadkii isdhexgalkiisiina waa soo kobcay. Marka wadankani saddexdaas asbaab ayuu muhim noogu yahay inaan u garanno inay tahay safaaradda ugu muhiimsan oo masaalixdaas saddexda oo dhan ilaalin doonta, ka shaqayn doonta, ilaalin doonta. Kenya marka waxaa noo sii dheer ganacsi xooggan ayaa naga dhexeeya, inkastoo dhankooda uu janjeero ganacsiga oo intaasoo diyaaradood oo qaad ah, sideed sagaal ma aqaan, oo qaad ay maalintii geeyaan, intaasoo milyanna ay la soo noqdaan. Annakuna waxaan keenna male, laakiin waxaad ogaataan inay noo furan yahay suuqii oo suuqooda aan keeni karno waxaan rabno. Marka suuqooda haddii labada dowladood, ayaan dhaweyd baan weydiiyey, haddii labada dowladood ku heshiiyeen in ganacsiga la kobciyo, ma aha labada dowladood in soo dhoofiyo intaas ama intaas aan sii dhoofina inay dhahaan. Waxaa la rabaa rugta ganacsiga Soomaaliya iyo rugta ganacsiga Kenya in ay ka shaqeeyaan in la organize gareeyo ganacsatada Soomaalida ee rabta inay wax soo dhoofiso, ganacsatada inay wax dhoofiso la rabo, waxaas in la organize gareeyo la rabo. Dadkii organize gareeyna dowladda maaha, waxaa waaye labada chamber of commerce amase rugta ganacsiga waaye. Waxaan galnay suuqaan la leeyahay ECOWAS ayaan galnay. ECOWAS marka muxuu noo fasaxaya? Waxaa laga yaabaa dowladdu way soo bandhigtay, ceremony baa la sameeyey inaan member ka noqonay. Maxaa ka ratib mahaya wey? Waxaa ka ratib mahaya inaan xuquuq ku yeelanayno.
Wadamadaas ku jira oo dhan suuqyadooda inay open noo yihiin oon discriminational ku samayn karin amase aan nala ka hor istaagin. Keenana sidoo kale inay sidaas noqonayso. Haddii marka tujaarteenna ay fahmaan taas oo way ka faa'iidaysan karaan.
Oo ka faa'iidaystaan.
Oo mathal waxa ugu yar waxaa weeye diyaarad kasta oo qaad geysa haddaan ku soo rarno, tujaarteennu intay xiriir la sameeyaan, haddaan ku soo rarno xabxab amase qare haddaan ku soo rarno waan heli karnaa. Ee tujaartan Soomaalida loo dhiiba suuqyadan, qaraheenna qare ka macaan oo adduunka ka soo baxa ma jiro. Waana loo baahan yahay qarayaashii, waa looga baahan yahay. Hadday maqaayaduhu bartaan ayakaa qaadanaya. Haddii marka ganacsatadeen intay is organisereeyaan qolada qaadka ay leeshiiyaan dhahaan diyaarad kasta oo qaad soo sida waa inay soo qaadaa xabxab, qudaar kale soo qaadaa, malayga.
Qudaar kale.
Waxaan arkaya shalay joornaalka waxaan ku arkay malaay laga keeno tilapia miyo ah ma aqaan, laga keeno China. Why China? Annakii baa joogna, waxaan nahay waa wadanka keliya ee malaygu uu da u dhinto, old age buu ku dhintaa baa la dhahay. Sababto lama ugaarsado wey, wuu iska noolaani, marka dambe uu da'diisa ku dhimanaya. Marka haddaan inta waxaa soo qaban, haddaanan xataa suuqeennu uu ka badan yahay, waa in la keenaa wadankan la keenaa weye oo lagu gadaa weye. Waxaa sii dheer mooska, inaan mooska keeni karno. Waad aragtay mooskeena siduu u macaan yahay, u qurxan yahay. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay dowladdu siyaasiyan markay kala heshiiso dowladda Kenya nidaam siyaasi ah, waxaa laga rabaa inay arrintaasi mas'uuliyaddeeda qaado rugta ganacsiga. Arrimahaasoo dhan ayaa marka Kenya ay muhiim noogu tahay, aadna noogu muhiimsan tahay. Safaaradana nambarka jooga ee shacabka ay u adeegayso. Waxaan rabaa laba shay inaan ka dhaho. Safaarad sideedaba maxaa laba arrin baa ugu muhiimsan. Maslaxadda qaranka, qaranka Soomaaliyeed bay mathalaysaa maslaxaddiisa, waa mid. Tan labaad waxaa waye bulshada Soomaalida ee ku nool halkaas ayay maslaxaddeeda ilaalinaysaa.
Deegaankaas, waddankaas
Waa labadaasa ugu muhiimsan. Haddiina marka safaaraddu ayna maslaxaddii qarankana ilaalin, maslaxaddii bulshada ku noolaydna ilaalin, waxaa weeye waajibaadkeedii mayna gudan, mayna ka soo gudan.
way ka soo bixi weyeen.
Waxaa weeye marka safaaraddani sharafkeeda iyo karaamadeeda wuxuu ku jiraa xiriirka ay la leedahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Bulshadaasna waxaa lagu ixtiraami karaa oo looga dambayn karaa markay safaaradoodu karaamo leedahay. Marka waa laba arrin oo la isgudbisanayo. Bulshada Soomaalida halkan ku nool waa inay ogaataa haddayna safaaradooda karaamo lahayn inaan karaamo loo yeelaynin.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Soo ma garan? Marka arrimahaasoo dhan ayay safaaradda mas'uuliyaddeeda ku tahay, muhimna ku tahay. Maxaa ka jiray halkan iyo waxaan qabanay annagu hadda inta yar oo joognay safaaraddan? Laba arrin baa dadku ku dhaliilaya intaanan imaan aan soo xansaday. Laba arrin bay dhaliisha ugu weyn, laba arrin bay ahayd. Baasaboorada oo inta laga qaado dadkii lacag laga qaado ay ku cadaban yihiin oo ay muddo dheer sugahayeen.
Ay ku cadiban yihiin.
Maxay ku dhacdaa waxaas? Waxay ku dhacday markaan la sheekaystay dadkii iiga soo horreeyey meesha ayaan la sheekaystay, waxay ku dhacday lacagtii ay bixiyey ee safaaraddii running cost u isticmaashay. Mathal lacag ma haysato, budget ma haysato ay isku wado.
Ay isku wado.
Marka waxaa lagu yeelanay biyo, waxaa lagu yeelanay kiradii guriga, gurigan waa kiro, kiradii gurigaa lagu yeelanay, dad shaqaalahay leedahay oo local ah iyo internationalba, dadkii mishaarkoodii baa lagu.
Adeeg yararka ahaa.
Markaasay lacagtii ay qaaday, ay ka qaaday dadka ayay ku dabooleysaa dadkii.
Ay ku dabooleysa.
Marka waxay sugaysaa in ay muddo ay lacag ay hesho oo markaas wuxuu dhibkii marka waxaa waye xaq ma yahay qof Soomaali oo baasaboorkiisa u dhiibtay in la siiyo lacagtiisa in wax kale loo isticmaalo.
Maxaa baahidaas keena laakiin aawo wasaaraddii hoos tageen?
Budget oo mucayan ah oo ay waxaan ku dabooli karto oo dhan ma jiro. Taasi marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday marka dadkii lacagtoodii in la isticmaalay. Anu marka waxaan u imid 300 baasaboor xayiran, 350 iyo wax la jira oo xayiran baan u imid oo lacagtoodiina la qaatay, lacagtoodiina ayna ku jirin accountiga oo lacagtii zero yahay. Waxaan waa iga horreeyeen, laakiin haddana mas'uuliyad baa isaaran inaan xalliyo problemkii wax kastoo dhaca.
Waqti dheerna waa la sugaayay.
Ha, marka waxay noqotay inaan lacag deynsano, lacag bangiga inaan ka deynsano oon lacagtii isla markiiba u dirno. Hadda waad aragteen, masawir waad ka soo qaadeen bay ila tahay, baasaboorradii way yimideen. Nasiib darrada waxaa kulmay lacagtii oon dirnay iyo xayiraad xagga ka jirta, qoladii shirkaddii iyo khilaaf u dhexeeya oo xayiran oo baasaboorro la daabacayn. 2 wiig ama 3 wiig bay ku qaadatay marka in baasaboorradii aan helno. Hadda aan helnay dadkii dhammaan baasaboorradoodii ka xayirnaay oo dhan hadda waa la dhiibahaya, waa la qaybinaya.
Si guud ay baasaboorada laakiin u xayirnaayeen.
Si guud bay u xayirnaayeen markaas. Baasaboorro ilaa November, December ilaa January xayirnaa, saasay hadda nooga baxday.
Waa gartay.
Waa clear way. Midda labaad waxay ahayd ceebta kale oo ama dhibaatada dadku sheeganaya waxay ahayd go homeka.
Ambassador
Go homeka dadka laga qaadahayay lacag baa laga qaadahayay, laakiin shirkad kale oo travel agency ah ama dad kale ayaa qaatay heshiis inay dadka ka soo qaadaan oo waxaan u diyaariyaan oo u dhexeeyey safaaradda iyo dadka u dhexeeyey. Dadkaasi waxay saaranahayeen $25 baa haddana dadkii la saarahayay. Annagu ma ogin marka dadka loo samaynahayo iyo dadka la geynahayo waxay yihiin in wax laga qaaday lama ogeyn.
Waxa laga qaado
Annagu marka taas waa joojinay, dadkii noo dhexeeyey waa tirtirnay, meesha waa ka saarnay.
waa ka saarteen
Safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed, safaaraddan waxay u furan tahay service inay siiso, shaqas inay u qabato dadkan. Qof u dhaxaynahaya oo dhexdooda gelahaya ma jiro.
ma jiro.
Maxay save garaynahayaan? Waxay save $25 bay save garaynahayaan.
Waa gartay, waa kusoo laabanaya taas. Waxaan rabaa inaan su'aal travel agency aa idiin dhexeyn jiray. Waxaan annaga hadda magaalada Nairobi aan joognaa, xog ogaal aan nahay, inkastoo haddana aan saxaafad nahay. Marka qofka travel agency-ga uu tago waa idinka degdeg badnaayeen. Waxaa laga yaabaa isla saaka markuu tago qofka galabta inuu caawa ku dhoofaayo. Qiimaha laga qaadayana 5,000 oo shilin oo $50 ay ahayd. Idinka hadda free kamaynaan dhigin, 4,500 la qaadaa, waa $45. Waxaa u dhexeeya qiimo $5 ah. Waqtigii waa ka badantiinoo dad week sugayan xog ogaal u ahay. Midda labaad, taxigu qofka usoo raacay $15 waay, $60 hadda adinka qiimihii u imaanaa. Caqabad hor lema ku tahay dadka aad ku samayseen? Because qofka samaysanayo go home inuu samaysto waa qof aan awoodin inuu sharci magaalada ku joogo oo gurigiisa u laabanayo. Maadaama safaarad aa haydeen, ma samayn weydeen inaad qofka adinka lacagtaas ribax uga dhigtaan, loo daayo qofka warqadda loo sameeyo?
Marka ugu horreysa $5 nooma dhexaynin. Annagu waxaan ka qaadnaa $45.
Awalna 50 ay ahayd ama 55.
$45 baa safaaraddu ka qaadaa bes iyo markii horeba.
Hadda haye.
Travel agencygan iyo dadkan noo dhexey waxay qaadan jireen 25, isku dar waa 70. Horta ise sax fiiriyo, dadkan waxaa laga qaadaya $70, $45 ay safaaraddu leedahay iyo 25 ay leeyihiin dadkan kale oo muqallisiinta u dhexeeya.
Iyo shan iyo toban ay saarteen. Haye,
Horta nambarku waa sidaasuu ku saxan yahay. 25kii annaku waan joojinay, 45kii besaa lagu ekeeyey. Midda aad leedahay waa loo dedejin jiray, haddana degdegii leh weeye, sababtoo ah inoo Soomaali waad og tahay, meel sharci ah oon laaluush looga baahnayn bay laaluush ku bixiyaan. Safaaraddu laaluush ma bixin karto. Safaaraddu hay'ad dowladeed wey, laaluush ma bixin karto.
waa gartay.
Dariiq waxaan maraynaa dowladeed baan maraynaa. Dabcan caqabado waa naga hor imaani oo wixii dadka la baray, qofkii la baray wixii haddaan la siinin caqabad buu noqoni. Marka caqabadaha waxyaabo aan ka gudbi doonay noqonaysaa.
45ta ma la awoodi waayo safaaraddu inay iyadu daboosho, maadaama qofkan qof Soomaali yahay uu dhibanaya, baasaboorka waa lacag $200 qof Soomaali ku qaataa.
Maxay u dabal xaggee ka keenaya? Maya, fiiri, shay kasta ayakoo Muqdisho jooga ayaan la daboolaynin. Ayakoo halkan jooga safaarad furan oo kiro laga rabo oo guri laga rabo oo koronto laga rabo oo biyo laga rabo, shaqaale laga rabo, ma dabooli karayso. Riyo waay taas, qof ku riyooday waay in safaaraddu daboosho. Safaaraddu ma daboolayso.
45taas.
45 taas ma daboolayso, sababtoo shaqadeeday ku gudanaysaa.
Haye,
Tan soo hartay waxaa weeye, annaku waxaan samaynaynaa qofkii wixii documentskii baa loo samaynahayaa. Two options uu leeyahay: in uu meeshii tago. Annagu hadda waa la hadalnay qolada saxiixay soo u dhammaynaysa. Qofkii waxay dhaheen inaan aragnaan rabnaa.
loo sameynayo.
Qofka loo samaynahayay inaan aragnaan rabnaa, ile dadkan takliiska waxay lacag bay ku dhamaysanayeen moogta. Maxaa faa'iidaa ku jirta? Annakana faa'iidaa noogu jirta, ayagana faa'iida in qofka la arko.
Ammaankiyaa ku jira.
Ha, ammaankii baa ku jira. Dadkan loo samaynahayo ee qofka muqallaska ah u samaynahayo, ma Soomaali baa, ma Etoobiyaan baa, ma argagixisa, ma carab baa, ma Afrikaan kalaa, lama aqoonin.
In la ogaada waxay yihiin. Lama aqoon.
Warqaday qaadahayeen, warqaday keenahayeen. Annaku qofka maanaan arkayn, immigrationka qofka ma arkaynin. Dad baa Xamar loo dirahayay. Arrintaasi khatar waxay gelinaysay amniga waddankan iyo amniga dalkeennay gelinaysay.
Amniga.
Marka ugu horreysa dadka annaga waxaan rabnaa inta inay yimaadaan. Waxaan dhib loo marin maba jiraba. Qof sariir jiifa sariirta loogu geeyo annagu ma yeelayno. Qofka waa in la arkaa oo halkan yimaadaa.
Waa gartay.
Iisug, qofka waa in la arkaa oo halkan yimaadaa. Qofkii baa la arkay, annakaa aragnay.
Waa la caddeeyey inuu Soomaali yahay, jinsiyadiisa
Waa la caddeeyey inuu Soomaali yahay. Kenyada ayaan u geynaynaa. Fiiri, xataa mar waxaan ah bas baan u diyaarin aan leenahay markii inta loogu sameeyo bas baa loogu geyni, waxaa raaci qof official ah ayaa raacahaya. Waa kan hebel, waa kan hebel, waa kan, tag tag tag, waa loo tiimbarayni, dhaqaaq ama caawa dhaqaaq ama berri dhaqaaq.
waa loo sahlay.
Wax ka sahlan ma jiro. Laakiin dacaayadda dadkii muqallisiinta noo dhexeeyey, of course mudday soconaysaa dacaayadda. Dacaayadda waa laga daba runtaa ka daba degaysa iyo wanaag la sameynaa ka daba tegaya.
Waa gartay. Safaaraddan waa safaarad muhiim u ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan Kenyaba. Safaaraduhu budget ay leeyihiin.
Waxaad ii sheegtay warkaagii hore in dhaqaalihii dadka baasaboorada laga qaada lagu daboolayay adeega safaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda miyaysa idinka warqabin inaad dhaqaalihiin isticmaashaan?
Taas wasaaradda arrimaha dibadda wadiinaysa. Dhaqaale budget ku filan safaaraddan lagu rangareeyo ma laha. Matal hal example baan kaaga siini. Safiirku ma inuu dariiqa seexdaa?
May, hoy inoo loo baahan yahay.
Hoy buu u baahan yahay, hoy karaama leh weliba. Ilaa hadda ani Tarsan haddaan ahay, Tarsan ahaan bes haddaan ahay, safaaradda dunsan hal qol laba qol inta ka shamiitaysto oo ka hagaagsado, wax ka yar 2000 inta ku hagaagsado, musqushii samaysto, waa seexan karaa. Laakiin Tarsan ma ihi.
Title wada.
Calan baan sitaa, calan ayaa ii suran. Waxaan mathalayaa qaran Soomaaliyeed baan mathalayaa.
Meel qurxoon
Waxaan mathalayaa sharafkii ummadda Soomaaliyeed baan mathalayaa. Waxaan mathalayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan mathalayaa. Marka waxaa meel karaamo leh ma ku jirtaa weye budget in guriga hoyga safiirka la bixiyo? Ma ku jirtaa weye? Kuma jirto. Kow, safaaradaad ku casumahaya, adigu ma casumi kartid. Xageen ku casumi? Ma waxaan ku casumay meel laba qol ah oo apartment miyaan degaa laba qol ah aan ku casumay? Suuragal maaha. Marka aniga karaamada waddankan mathalahaya, meeshii karaamada ninkii ugu sarreeya waddankanna hadduusan homeless uu noqdo waa dhibaato wey. Meeshii waxaa la rabaa in laga soo saaro, suuragal hadday tahay halkan in laga soo saaro.
Waa gartay. Dhowaan waxaa ka jiray Mandheera shir oo xiriirka labada dal ah, wasiirka arrimaha dibadda ka qayb galay, safiirka joogay wadankana oo Soomaaliya wakiilka uga ahayaa tahay. Marka laga hadlo xiriir labada dal iyo xuduudaha, dowladdan Kenya waa dowlad ka warqabta ammaankeeda iyo xuduudeeda. Soomaaliya hadda marka aad fiiriso, horena waxaa loo sheegay in baasaboorada xataa East Africa ay isku furan yihiin, wadankanaga inuu control badan oo xuduuddii wax ka gudbaya, waxa soo tallaabaya iyo dhibaatooyin ay jiraan. Ma is leedahay heshiiska aad galaysin mararka qaarkood saxiixa ma dhaafsiisna?
Fiiri, adinka yani idinkama qarsoonaa taagta ay leedahay dowladnimadeenna. Garguurashaan ku jirnay, calooshaan ku soconnay, waan ka soo kacnay, garguurashaan galnay, waan ka soo kacnay, waan dhutinaynaa. Soo ma garan? Institutionada waa tabar daran yihiin, tartiib tartiib bay institutionadii loo dhisahayaa, dowladdii tartiib tartiib bay u xoogeysanayaan. State, nation state shuruudaha looga baahan waxaa ka mid ah inay xuduudyadeeda ka adag tahay. Annaka hadda nation state baan nahay, laakiin xuduudyadeena shuruuddaas ma haysanaa? Ma haysano. Xuduudyadeena ma ka adagna? Ma xuduudyadeena national ciidan qaran ma joogaa weye? Ciidan qaran ma jooga. Ciidan waxaa jooga dowlad goboleed. Ciidan dowlad goboleed, dowlad goboleedna waan ognahay annaka waxay ka samaysan tahay dowlad goboleed. Dowlad goboleed waa gobollo qabaa'il Soomaaliyeed kala degan yihiin, masaalix iska soo horjeedana qabaa'ilkaas waxaa laga yaabaa isku maslaxad inaynan ahayn. Hadday marka qabaa'ilkan aan isku maslaxad ahayn, riski ma jiraa amniga riski ka imaanahaya xuduudkaas ay qabaa'ilka kala soo kala maslaxadda duwan riski ka imaanaya haddii marka xuduudkaas horta waa inay dowladda gacanta ku qabataa, ayadaa xaq u leh. Waxaan la yaabaa, aad baan waxaan ula yaabaa dowlad goboleedyada xuduud dowlad kale aan la leenahay ku doodahaya ayaku inay ciidamo geynahayaan. Ma laba dowladood baan nahay mase hal dowlad baan nahay? Qaranka xuduudkiisa ay dowlad ajnabi la leedahay, cirka iyo dhulka iyo baddaba waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe ee federaalka ka ah. Taas qofna kuma criticize garana, qofna uguma eexanahayo, laakiin waa sharci jira. Now annaka hadda ciidamadeenna qaranka ma joogaan xuduudyada aan la leenahay dowladaha dariska nala ah ma joogaan, laakiin waa meesha aan u soconno oon rabno inaan gaarno. Xiriirkii hadda Kenya iyo annaka aan galnay iyo shirkii aan la tegey waa muhim, aad buu muhim ugu yahay. Markii hore sanadkiiba hal mar in la kulmo, hadda waa laga soo dedejiyey laba sanadkiiba laba jeer in la kulmo, hadda group group in loo kulmo, joogto loo kulmo, waa arrin muhim ah. Amnigii baa ku jira, soo ma garan, ganacsigii baa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira, ummadda dan u ah ayaa ku jira. In guddi guddi loo kulmo oo si joogta loo kulmo ayaa la samaynayaa. Taasna maslaxad ummadda Soomaaliyeed ugu jirto weye, maslaxad dowladda Kenyana ku jirto weye.
Safir, hadda markaad fiiriso baasaboorka Soomaaliga iyo dowladaha East Africa in la isku furay, mar kasta waa laga hadlaa. Dowladdan kuwii ka horreeya heshiisyadaas galeen. Adduunyada kaleeto markii wadamada kale la dhaho, qofka markuu joogo on arrival ku qaadana baasaboorkii, xataa waa la bedelay kii Kenyaanka ahaa oo hore oo la qaadanayay, East Africa caadi loo qaataa. Weli maxaa Soomaaliya haysta?
Soomaaliya waxaa haysta, waxaan weli la hubsan in Soomaaliya documentskeeda ay ka adag tahay aynana ka adkayn. Hadda anigu safiiro badan baan la kulmay, safiirada Yurub oo dhan hadaladeyda waxaa ku jirta inay baasaboorkeenna aqoonsadaan oo baasaboorkeenna warqad waad arkaysa Safaaradda Maraykanka timbar waxay ku dhufanaysaa warqad. Kor warqadda waxaa uga dhigan qofkan warqaddan waxaan u siinay viisaha ugu siinay baasaboorkii uu wato ma aqoonsanin baa ku qoran. Dowladda Maraykankana Soomaalidii waa aqoonsan, dowladdii Soomaaliyeed waa contradiction. Dowladdii Soomaaliyeed way aqoonsan tahay, haddana waxay leedahay qofkan baasaboorku wato ma aqoonsanin, sidaasaan warqadda ugu dhejinay. Sidoo kale Ingiriisku saas warqaduu bixinaya saasuu leeyahay. Soo ma garan? Waxaa weeye kalsooni in la dhiso weeye. Documentskeenna kalsoon ma lagu kalsoon yahay? Hal meel ma ka baxan? Access dad kale ma u heli karaan? Forgery ma lagu samayn karaa? Ma la ilaalin karaa? Yaa qaadan kara, yaasan qaadan karin? Moogta hadda waa arrintaad sheegaysay go homeka. Haddii dad ajnabi la siinahayo agencygan iyo wakiil, mas'uuliyad maa ka saaran shacabka Soomaalida? Mas'uuliyad miyay u dhiibteen? Mas'uuliyaddii u dhiibteen, annakay noo dhiibteen. Hadday dad ajnabi ah siiyaan iyo shabaab iyo argagixiso siiyaan, mas'uuliyad maa ka saaran? Hadhow waxaa la leeyahay qofkaasi wuxuu watay go home oo safaaradda Kenya bixisay buu wataa la leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Documentskaas in layska hubiyaa la rabaa. Processkii baan ku jirnaa, processkiina waa la gaari hadduu Ilaahay yiraa. Mar waxaa imaan doonta dowladda Soomaaliyeed ay lead garayn doonto dowladahan East Africa, insha Allah.
Marka hadda Kenya la joogo, Soomaali badanaa ganacsi kule, saa hore u sheegtay, kuwo badan oo qaxootiga ku nool, xeryihii ugu weynaa qaxootiga kaabiga ku hayo. Ardada jaaliyadaha ku nool magaaladan caqabada ugu badan waxay kala kulmaan baasaboorka. Qofka marka uu xareysto waxaa laga yaabaa inuu jaamacad time ku xisaabtamayo, inuu 3 bil 4 bil baasaboorkii sugo, xataa mararka uu hakadka ku yimaado aan ahayn caadiga ah. Iyada laftirkeeda waa caqabad dadku ay dhibaato ku qabaan, marar badan laga hadlay, idaacaduhu ay ka hadlaan. Safaaradda shalay waa lagaaga horreeyey, mid kale ka sii horreeyey, waan wax soo socday. Maxaad ka qaban kartaa hadda adiga Tarsan?
Waaba ka qabtayba. Aniga iyo immigrationka Soomaaliya, Kofi, director of immigration of Somalia, waan wada hadalnay, emailana waan isweydaarsanay, waxbaan ku heshiinay. Cilladda baasaboorada dib u dhigaysay waxay ahayd lacagtii laga qaaday oon tegaynin meeshii. Ayakuna ma daabici karaan baasaboor ayna lacagtiisa haysan, ma daabici karaan, sababtoo shirkadii baa kula xisaabtamaysa. Innagu waxaan ku heshiinay marka talaado kasta, every talaado kasta waxaan diraynaa baasaboorada wiigaas la qabtay lacagtiisa. Maya, ka hor waxaan talaadaan diraynaa baasaboorada wiigaas la qabtay. Safaaradda Kenya baasaboorada ka yimaada waxay daabacahayaan Arbacay noo daabacahayaan, Khamiis bay diyaaradda soo saarahayaan, Jimco ayay inta imaanaysaa ama Khamiis bay imaanaysaa, Isniintaas qofka waa helaya. Marka garantii waxaan siinaa dadka Soomaalida ee Kenya degan oo baasaboorada dhib ku haysay, 10 cisho ayaa ugu badnaan doonta qofka ay ka maqan tahay haddayna feestooyin soo gelin. 10 cisho oo shaqo ah, 10 days working days, 10 cisho oo shaqo ah. Qofka baasaboorka laga qaado wuxuu tirsanayaa 10 cisho oo shaqo ah. Markaan garanayo week endigaa laga reebahayaa, Jimcada xagga waa laga reebahayaa, Sabtida inta waa laga reebaya, Axadna waa laga reebahaya, 3 days baa laga reebahayaa. 10 cisho oo shaqo ah ayay dadku ku helayaan. Taas waa saacaddaas wixii ka bilowda wey.
Waa gartay. Jaaliyad marka la yidhaahdo Kenya dad badanaa ku nool, waana muhiim safaaradda u ah, dhaqaale badanaa wadankan Soomaalida ay ku leedahay. Qofka ganacsiga haystana kama maarmo inuu safaaradda xiriir la lahaado. Inkastood maalmo yar joogto, shaqada kugu cusub tahay, ma jiraan wax qorshe ah ood uga talagasho horta ganacsatada inaad la fadhiisato, inaad jaaliyadda ay ku xirnaadaan safaaradda?
Ha, waa jiraan. Waxaan la fariisanahayaa guddiga ganacsatada ee waddankan joogtaan la fariisanahayaa oon u samaynahayaa ama qado ama casho isugu imaanaynaa. Waxaan la fariisanahayaa culamaa udiinka waddankan jooga. Waxaan la fariisanahayaa jaaliyadda waddankan joogta. Waxaan la fariisanahayaa dadka mathalada ardada Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin arda Soomaaliyeed dad mathalay leeyihiin. Waan la fariisanahayaa. Intaasoo dhanba waxaan kala sheekaysan doonaa dhibka ka haysta safaaradda ee ay jecel yihiin inaan ka qaado. Maxaad jeceshihiin inaan xallino? Waa maxay dhibka idinka haysta? Sideen u wada shaqayn karaynaa? Sideen safaaradda waddankeenna uga dhigi karnaa safaarad karaamo leh? Sideen adinka idinkaga dhigi karnaa bulsho karaamo leh oo booliisku uusan ku ereeriyan dariiqada ee markii safaaraddu soo hadasho la istaagahayo oo safaaraddii baa soo hadashay? Taasi waxay ku xirantahay wada shaqayntanay ku xirantahay sidii safaaradda loo karaamay. Safaaraddu markay karaamo yeelato, muwaadinka Soomaalida ay matalaysa karaamo u yeelanaya. Taasoo dhan waa noo qorshaysan tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yara mar dhowna waa bilaabanaysaa.
Ambasadore, waxaa inta ka jiro midow arday oo jaamacadaha ay ku midaysan yihiin, guddi ganacsataa jiro, haddana ma jirto jaaliyad guud oo Soomaalidii ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel loogu soo hagaago toos ama lahan.
Waxaa jira mararka qaarkood in dad badan lagu xiro Nairobi, Mombaasa oo kale, xuduudaha kuwa soo tallaabay ilaa Gaariso, gobolka Waqooyi Bari. Dadkii ma haystaan jaaliyad midaysan oo sida hadda jaaliyadaha kaleeta wadanka naguna nool, marka dhibaata dhacda jaaliyadooda u istaagto. Xiriir jaaliyadii ah oo safaaraddii toos ugu xirmi karaba ma lahan. Marka dhib dhaco, qof walba qabiilkiisii ama qofkiisii ugu sokeeyey ayaa dhaqaale ku bixiya. Sidee looga gaashaaman karaa oo dadka Soomaaliyeed loo heli karaa dad matalaya safaaraddii xataa intaan la gaarin?
Aniga waa sidaad ogtahay, waa cusubahay. Muddadan joogana muddo waxaasoo dhib a jiro wax looga qaban karo ma aha. Aniga waxaa yimid jaaliyad, dad jaaliyad Soomaaliyeed oo warqado iyo shuruuc iyo waxoodii dhammaa wixii lagu asaasay iyo mathalaadoodii wata. Been waayo ma dhihi karo. Waa wada fariisanay, dhowr jeer baan fariisanay, dhowr jeer baan wada hadalnay, waa okay. Ayaan dhaweyd haddana waxaa yimid kuwo kale, waxay leeyihiin jaaliyaddaasnama mathasho. Soomaalidana khilaaf baa lagu ibtileeyey, khilaaf undermining, looma dhamma, kuma jirno, keligood baa isdiray, ayaka nagama mathalaan.
Dhamaanayn, aan dhamaanayn.
Waa dhaqan Soomaaliyeed bay noqotay. Now anigu marka qolana ma beensanahayo hadalkay sheegayso.
Waxun bay mid walba qabanaysaa.
May waan isu mar baa imaa heer waxaan gaarahayaa aan isugu yeero.
La mideeyo.
Ha, war kuwa hadda dhahaya shuruuc baan leenahay idin aaway, ha, kuwa diidan idin aaway, fariista, waxaan ku heshiino hal meel shir uu ka dhici doono. Shir gurbaan loo tumaayo qabiil maaha. Shir waxaa weeye dadka Soomaalida wax loogu qabanayo. Qabiil kastana wuxuu ku jiraa dadkaas Soomaalida wax loogu qabanayo. Marka taas insha Allah xal baan ka gaaraynaa waqtiga dhow ee soo socda hadduu Ilaahay yiraa.
Waxaad la shaqaysaa UN Habitat. Maxaad kala shaqaysaa horta marka laga soo tago safaaradda inaad tahay safiir tahay? Maxay tahay shaqada gaarku adiga qabatid?
Safiir dowladda Soomaaliya ee Kenya u mathala ayaan ahay. Haddana waxaan ahay safiir u mathala United Nationka, saldhig weyn bay halkan ku leedahay. Safiir kale oo title safiirnimo ah, permanent representative, qofka joogtada ee mathalaya UN-ta ayaan u ahay. Waxaa soo gelaysa UNEP qolo la dhaho iyo UN Habitat, labadaasaa soo gelaysa. Halkan markaan imid waxaan raadiyey wax correspondency ah oo kala dhexeeya UN-ta iyo safaaradda. File u furan UN-ta iyo safaaradda, warqad ka timid UN-ta iyo safaaradda, warqad ka baxday safaaradda UN-ta iyo safaaradda ma jirto. That means waxaa waye xiriir maba jirinba oo qolooyinkaas u dhexeeya ma jirin. Ayaan dhaweyd warqad baan u qoraan leeyahay, waxaan rabaa safiirkii waxaan ahay, permanent representative of UN baan ahay, waxaan rabaa inaan is aragno oon wada hadalno. Waa ii maqan tahay jawaabtii, waan sugaynaa. Mid waa maqan yahay, way soo jawaabeen, waa maqan yahay dhaheen. Midda kalena waan sugaynaa inaan la kulmo. Waxaan rabnaa inaan habayno UN-ta halkan joogta iyo annaku inaan wada shaqayno. Shay kasta oo ay Soomaaliya ka qabanahayaan iyo wax kasta ay qabanahayaan iyo wax kasta ay sameeyaan, waxaan rabnaa safaaraddan inay ogaato oo ay ka warqabto. Taasna waan ka shaqaynaynaa. Tan marka aan rabo halkaas inaan ku xiro waxaa weeye, waxaan leenahay ummaddu ayadaa iskaraamaysa. Ummaddu markay karaamada iska disho, karaamo qof karaamaynaya ma jiro. Waxaan ka codsanaya marka hay'adaha dowladda ee Soomaaliya iyo wasiirada dowladda ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladda ee Soomaaliya in aynan noqon qof iska soo gala magaaladii ee hay'ad la kulma yar inuusan noqon. Meeshii hay'ad kasta oo Soomaaliya ku taalla, wasaarad kasta ee Soomaaliya ku taalla, safaaraddaana mathasha. Safaaraddan marka dadka waa u dhaxaysaa, ama mucaarad ha noqdo ama fikra ama dowlad goboleed ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, safiir anaa u wada ah. Marka waxaan leenahay, war safaaradda markaad imaanaysiin safaaradda u soo sheega, shaqo markaad u imaanaysiin safaaradda u soo sheega. Adigoo wasiir haddaad tahay, adigoo karaamo laho, wasiirka safiirkaagii kula socdo ayaa la tegaysaa meeshii lala tegahay maslaxad Soomaaliyeed. Laakiin marka la arko nin mas'uul oo keligii socda oo safiirkiisa uusan la socon ama uusan safaaradda qofna kala socon, ilaa dowlad kastoo warqad u soo dirto safaaraddii ma og tahay wey, ilaa safaarad baa dowladda matalayseen. Arrintaas waxaan rabnaa marka horta in ay ka fakerto wasaaradaha iyo hay'adaha, inay ka fakeraan safaarad baa halkan joogta, hay'adooda safaaraddaa mathasha, wasaaradooda safaaraddaa mathasha, qaranka dhan safaaraddaa mathasha. Markay u soo socdaan halkan ay shaqo u soo socdaan in ay safaaradda la socodsiiyaan. Markay rabaan wasaarad hay'ad kale oo Nairobi joogta inay warqad u diraan, war warqadda wasaara fiir nidaamka waxaa waye warqadda wasaarad matal waxaan ka soo qaadanaha waa example, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxay rabtaa inay halkan la kulanto hay'ad FAO inay la kulanto. Wasaaraddaasi sharci maaha inay FAO warqad u soo dirto.
Oo online wixii lagu dhamaysto.
Maya, warqadda inay usoo dirto wasaaradda waxaa waaye inay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay u dirto warqad ay leedahay waxaan rabnaa inaan wasaaraddaas la kulan, FAO inaan la kulanno ayaan rabnaa bay leeyihiin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda toos uguma dirayso. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay usoo diraysaa safaaradda warqaddii wasaaradda iyo warqad ay soo raacisay ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayay soo diraysaa. Annagaa marka warqad ku xirayna, waxaan dhahaynaa wasaaraddaasi waxay rabtaa inay idinla kulanto waqtigaas. Markuu la kulmahayo marka safaaraddiiba raacaysa, qof marka mathalahaya qaran mathalahaya u ekaanay. Laakiin qof keligii socda oo hay-ad la kulmaya waxaa loo qaadanay qof wax raadinaya loo qaadan, qof qaran u socda looma malaynayo. Marka arrintaas in laga digtoonaado oo aad looga fekero oo ay isku fuliyaan oo ay karaameeyaan waddankooda, ay karaameeyaan titleka ay haystaan iyo wasaaradda ay haystaan iyo hay-adda ay haystaan inay karaameeyaan. Yayna dhicin hay-ad safaarad kale warqad usoo qoraysa oo la xiriiraysa, yayna dhicin, sharci ma aha. Lamana warqaddaas annakaana loo soo diray, safaaraddu annagay noo soo diray, waxay leeyahay ninkan ma jira, maxay ma jiraan leenahay annakuna. Soo ceeb maaha marka lemaanaan arag arrintaas. Waxaan aad uga dardaarmaya waa ceebtana haysata, foolxumadana haysata waaye. Dadka caynka warqadahaas iska socdo tirada badan waa inay joogsadaan. Midda labaad, waxaad arkaysaa xildhibaano badan baan leenahay iyo senators. Waxaad arkaysaa xildhibaan warqad ka soo qaatay guddoomiyihii baarlamaanka, waa guddoomiyihii baarlamaanka warqad ka soo qaatay ee uu dalbahay viisa in la siiyo. Wuxuu u qoray wasaare arrimaha dibadda warqad soo siinaysa oo dhahaysa viisaha la siiyo. Warqadiisa markaad fiirisid waxaa ku qoran ama Maraykan buu rabaa ama Kanada buu rabaa ama Ingiriisku rabaa, waxaa ku qoran hay-ad Soomaaliyeed amase community Soomaaliyeed casuntay, Jaaliyad Soomaaliyeed casuntay.
Jaaliyad.
Waxaani wax laguma dhiibo. Reason qofkani baasboor gaduudan ha noqdo, wuxuu rabaa ha noqdo, waa inuu jiraa reason keenahaya qofkaasi in viisa la siiyo. Hadduu rabo marka viisa oo tourism hadduu rabo, jidkaas yuusan soo marin, jidkaas maaha inuu maro maaha. Viisa hadduu rabo oo tourism ah marka ayaku u tegahaya, toos ugu tegahayaa. Haddii la rabo hala siiya. Haddii tan waxaa dhacaysa marka warqadii guddoomiyihii baarlamaanka, warqadii wasaaraddii, warqadii safaaradda, saddexdii oo isku xigtaa lageen, markaasaa qashin la leeyahay ma rabno, ma siinayno. Ceeb, credibility baa naga halaabaya marka, misdaaqiyadii baa naga halaabaysa. Wax hadhow genuine, qof genuine ah warqad loo qoray ayaa hadhow qashinka lagu tuuray, war waa kuwii baa la leeyahay maaragtay, waxaan iska socdo warqadaha iska soo siisiinaya dadka. Warqadeenna marka waxaan rabaa warqadda wasaaradda arrimaha dibadda inay karaamo yeelato oo warqadda loo istaago markay timaado. Waxaan rabnaa warqadda guddoomiyaha ee baarlamaanka inay karaamo yeelato. Waxaan rabnaa safaaradda warqadeeda inay karaamo yeelato. Fadlan karaamada yaan laga dilin. Dariiqaas hadday private tahay, dariiqaas ha marina, dariiqaas idinkuma siinahayaan, safaaradahan idinkuma siinahayaan. Taasna waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida ee ama siyaasiyiinta ama se baarlamaan ku jira ama se aqalka sare ku jira ee safra ayaan ka codsanaynaa.
Ambasadore, safaaraddan intaan adiga lagu soo magacaabin muddo waqti oo bannaan oo gaab dheeraa galay, safaarado badanaana Soomaaliya adduunyada wakiil uga u joogaan. Waxaad moodaa safaaradaha dadka inay ku tartamaan oo A iyo B ay leeyihiin oo wadamada dariska khaasatan ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya oo kale ha ahaato. Marka aad fiiriso ood maadaama safiir aad tahay, shalna siyaasi ilaa heer madaxweyne isku sharaxay aad ahayd, gudoomiye gobol aad ahayd, maxay tahay miisaanka gaarka ah ee safaaraddan ay kuwa kale kaga duwan tahay ama dadku ay u kala door bidaan?
Anigu ma aqaano dadka kala doorbidahaya iyo meeshaad ka keentay ma aqaano. Qofka Soomaaliga shaqaa loo idmanaya, shaqadaas inuu qabto waa qofka safaarad loo magacaabo. Ani tan halaysiiyo, ani tan ma rabo iyo tan halaysiiyo kuma jirto. Shaqo dowladeed maaha, waa shaqo danaysi weeye. Safaaraddan ahmiyad gaar ahay leedahay. Safaaradaha waxaa lagu xushmeeyaa laba arrin baan kuu sheegay. Safaaraddu waxay matashaa maslaxadda qarankaas ayay u joogtaa waddankaas iyo bulshada ku nool, labadaas wey maslaxadooda inay ilaaliso. Miisaan waxaa u yeeli kara dadka jooga nambarka intuu la egyahay. Maal safaarad ay naga joogto saddex qofood ay ku nool yihiin ama safaarad ay ku nool yihiin 10 qof ama 20 qof, ku miisaan may noqonaysaa safaarad 3 milyan ku nool tahay? Isku miisaan ma noqon, isku shaqo ma noqonayso. Safaarad ay 200 ay ku nooshahay ama 300 ku nooshahay, safaarad malaayiin ku nooshahay isku qiimo maaha. Horta waxa ugu weyn qiimaha hogsan waa midaas Maraykan mujtamaca ku nool ay mathalayso, waa ay u adeegayso oo la rabo in la ilaaliyo maslaxadooda, in la ilaaliyo wey.
Mujtamaca ku nool ay matalaysa waa.
Tan labaad waxaa waay xiriirka waddankaas kaala dhex, mid tijaari ah iyo mid siyaasi ah iyo mid xuduud ah iyo mid bulsho ah ayay ku xiran tahay. Mathal Venezuela ayaan ka soo qaadaynaa, xiriir waan leenahay, laakiin safaaraddii Venezuela la geeyo iyo safaarad Nairobi ku taalla miyaa isku qiimo noqon kara? Waa maya.
Sababtoo xuduudna ma lihin, bulshana nagama joogto, moogta. Safaarad maala waxaan ka soo qaadaynaa, ka soo qaad, waxaad ka soo qaadaa Senegal. Senegal ka soo qaad. Safaarad Etoobiya ku taalla iyo safaarad Senegal ku taalla miyaa isku mid ah? Isku mid ma noqonahayaan. Marka waxyaabahaas ayaa u miisaanka u yeela waye marka.
Guddoomiye gobolaad ahayd, madaxweynea u tartantay, muddaad dagaalamayso, mucaarad cadkiisa bannaanka yaalla ahayd, hankaagu ma safiir buu ahaa?
Great. Su-aal aada u fiican waaye. Aniga hankayga mar kasta waxaa weeye waxa ugu fiican ee loogu adeegahayo bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ugu fiican? Waagii aan tartamahayay ayaa nin i weydiiyey, uu dhahay haddii waxaas lagaa dhigo, fiiriya, hankayga hadduu safiir yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda soo telefishin ma joogno, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii soo jeediyey safiir Washington inuu iiga dhigo. Hankayga hadduu yahay, maxaanan u qaadan? Ya, maxaanan u qaadan? Ma qaadan. Hankaygu safiir ma ahee, waxaa waaye hankaygu dadka sideed ugu adeegi kartaa, what is the best, meesha aad ugu hagaagsan eed ugu adeegi karto shacabkan. Anigu waa noolaan karaa, aniga ilmahaygu way koreen, anigu caruurtayda kan ugu yar baa 28 jir ah, iyo ma baahna, way wada shaqaystaan, jaamacaday ka baxeen caruurtayda. Aniga xaaskaygana waan iska noolaan karnaa, inta noo hartay waa iska noolaan karaynaa. Laakiin waxaan leenahay war waddankan in loo shaqeeyo u baahan yahay. Waxa ay wada ma aha marka wax maslaxad gaar ah, waxa ay wada maaha. Waxa ay wada waxaa weeye maxaad u qaban kartaa intaad nooshahay, maxaad waddankan u qaban kartaa, maxaad bulshada Soomaaliyeed u qaban kartaa weeye. Aniga abaal iguma laha qabiil, abaal iguma laha. Aniga anoo yar baa aabbahay dhintay, 5 jir baan ahaa markuu aabbahay dhintay. 5 jir ilaa iyo 18 dowlad baa i korinaysay. Dowladduna shakhsi ma aha. Dadka Soomaalida waxaa isaga qaldan dowlad iyo xukuumad baa isaga qaldan. Dowladdu waa shacabka iyo dhulka iyo qaranka iyo dadkoo dhan iyo baarlamaanka iyo dowlad iyo xukuumadda isku jira dowlad la dhahaa. Dowlad marka weligeed waa jiraysaa, xukuumadna way timaadaa, way tagtaa. Marka intaas dowlad ayaa i masruufaysay, shacabka Soomaaliyeed canshuur laga qaaday ayaa lagu masruufa, naagaha masaakiinta xerya ee gada mooska iyo shaaha gada wax laga qaaday baa lagu masruufa, wax lagu soo baray, ku soo koray, ku soo abaabay, ku xoogeystay. Ani marka waa inaan abaalkaas celiyaa. Abaalkaas waxaan ku celin karaa, qabiil kuma celin karo. Qabiil inaan wax siiyo, qabiil inaan raaligeliyo diyada kuma celin karo. Waxaan ku celin karaa wax dadka u dhexeeya. Mathal haddaan hadda example ku siiyo, xildhibaanada qabaa'il baa lagu soo doortay, soo maa? Ninka qabiilkiisa raaligelin kara waa kee? Ma jiro nin qabiilkiisa raali, hadduu milyoneer yahay xataa ma raalin karo, sababtoo qabiilkii dad bay isdhex degaan, qabaa'il bay isdhex degaan. The only way aad ku raaligelin karta waxaa waaye wax dadka dhan ka dhexeeya, inaad iskuul ka dhistid meeshii, inaad isbitaal ka dhistid. Sababtoo markaad iskuul ka dhistid, dadkan degan oo dhan ilmahoodii baa iskuulkii aadahaya.
Waa lagu munaafacad.
Ha, isbitaal markaad ka dhistid sidii oo kale, markaad ceelal ka qodid sidii oo kale, markaad koronto u samaysid, markaad shaqo u samaysid, markaad warshad u samaysid, sidaas way mogta. Laakiin haddaad qabiil kan ugu afmiishaarsan oday dhaqameedkii ku soo qoray oo wax kaa qaatay ayaad waxoogaa siisay, dadkii kale raalli ma noqonahayaan, ma noqonahayaan. Haddana kuwaana colaad ku samayna, haddana kuwaan lama gaartid, waxaad ku soo galahayo dhan lama gaartid. Haddaad qaybisid xataa ma raaligelin karaysid. Marka dee optionka aad haysatid waxaa waaye war dadkan commonwealth maxaa ka dhexay, waxa ka dhexeeya ceelal u qod iskool, taasaa dadka qancin karaysa. Marka taas weeye, taasi marka kuguma dambaynaysa. Anigaa marka ujeedo kale leh. Marka waxaan rabaa saddex arrin inaan ka hadlo ayaamahan suuqa Soomaaliyeed ku jirtay. Dadka Soomaalida waa dad waddanka jecel, xaqiiqadii shacabka Soomaalida wadaniyiin bay u badan yihiin, laakiin marmar baa marin habaabin ku dhacaa oo la marin habaabin. Qof siyaasi ah oo dan gaar leh ayaa marin habaabinahaya dadkii. Marka waa la kicinahayaa, wadankii baa la gadanahayaa, kinaa la gadanahaya, kanaa la samaynaya baa leeyahay. Dadkii marka wadankooda inay difaacaan marka rightfully waa kacahayaan dadkii, war wadankeena ayaa la gadanin. Mid ugu horreystii ugu sokaysaan ka bilaabahayaa oo ayaamahan buuqa ka taagnaa, shirkii lagu qabanayay London, batroolka dadku ay dhaheen xaraash, wadankii baa la xaraashaya. Anuu safiir Soomaaliyan ahay, dowladda siyaasaddeeda inaan ka tarjumo weeye. Shirkaasi marka shacabka Soomaalidan u sheegahaya, war batroolkani dhulka ku jira eenaan arkaynin, la soo bixi karaynin, ee ilmaheenna ay bakeeri biyaa u dhimanahayaan oo caafimaad darro u dhimanahayaan Oo jahal ay ku dhimanahayaan, oo ilmaheenna iskuullada gaaray ay 17% ay ka aadaan iskuul, eenaan caafimaad haysan, eenaan biyo nadiifa haysan, eenaan shaqo haysan, eenaan nolol haysan, maxay noo tari batrool dhulka ku jira ee la dhaho batrool baa nahay, batrool baa dhulka ku jira? Waxba nooma tarayso. Su-aasha marka waxaa weeye, war batroolkan dhulka ku jira haddii boqolkii inta la soo saaro, ilaa ani ma soo saari karo, 10% haddii layga siiyo, 10% baa igu filan, soo maa? Gurigayga 10 isbitaal waan ka dhisan karaa, jidid waan ka dhisi karaa, train baan ka samaysan, wax kastaan ka samay, iskuul baan ka dhisay, caafimaad baan ka samaynaya. Horta batroolka in la soo saaro waxaa nala siinaa, ama ha yaraato ama ha badnaato, ayaa ummadda Soomaaliya waa inay muhiim u tahay.
Waa wax muhiim ah.
Markii la soo saaro oo la ogaado oo commercial uu noqdo, markaas adigu miiskaad garaacaysaa.
Laakiin Tarsan
Fii iisug, markaas miiskaad garaacaysaa, waxaad dhahaysaa shirkadihii 10-ka igu siiyo dhan kaalaya, ila waa ogtahay shirkado kalaa jooga, wadankii waa la soo saaray jaama ogta adaa u tali.
Tarsan imaanaya,
Ha, waxaad dhahaysaa kuma rabo, price-ka aan ku rabo, price-ka aan ku rabo waa intaas. Haddaadnaan rabin iska baxa, shirkada kalaad siinaysaa, laakiin adoo dhulkii ku jiro ma samayn karaysid. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta hadda dhacday, wargeedkan study baa la sameeyey. Fiiriye meesha dadka laga qaldaa, fiiriye wargeedkan waa la daraaseeyey, shirkad baa contract ku qaatay inay daraasay dhulka Soomaalida batrool ma ku jira mise kuma jiro. Waa ku jira, soo bandhig, waa marketing, suuqgeyn wey, bixis maaha. War dhulkani batroolkaana ku jira, halkaas batrool baa ku jira, possibility inta marka dadka Soomaalida batroolkaas awal maanaan sheegi karin, waa la soo bandhigahayaa.
laakiin fikirka adaa ku leh
Iisug xaraash, maya, iisug xaraash, meel lagu xaraashayo, block lagu bixinayo, geedi lagu waa la bixin doonaa, eventually waa la bixin doonaa. Yaa bixin lahaa haddii la bixinaya? Yaa bixinaya? Ma dowlad baa bixinaysa? Ma xukuumad?
markasta dowladda bixinaysa tay kusoo aada nasiibkeeda, laakiin hal maya,
Ma qabiil baa bixin lahaa? Iisug, ma qabiil baa bixin lahaa? Ma dad bulsho isu tagtaa bixin lahayd? Ma dad qaylqayliyaa bixin lahaa? Dowladda, xukuumadda Soomaaliya mar kasta xukuumadday tahayba ha ahaato, xukuumad baa bixinaysa. Xukuumadda bixinaysa siday ku bixiso ma wada raaligelin doonto shacabka Soomaaliyeed oo dhan, soo ma garan? Ma wada raaligelin doonto.
laakiin natiijada macno leh.
So natiijada muhiim ah. Yaa laga rabay inay negotiation inay soo bandhigto? Ma waxaa laga rabay bulsho Soomaaliyeed, ma qabaa'il Soomaaliyeed, ma gobollo Soomaaliyeed, mase dowlad dhexe ee Soomaaliyeed baa laga rabay?
Taas midaan kaa
Dowlad dhexe Soomaaliyeed baa laga rabay. Marka dadka Soomaalida yaan la kicinin, wax been aan lagu kicinin, siyaasadna yaan loo bedelin, waxaan siyaasad ahayn yaan loo bedelin. Taasi xagga iga dhig, iisugaan dhamayst kabacdi su'aalaha kala diyaarso. Arrinta kale oo soo baxday waxaa weeye, ayaan dhaweyd dowladdu waxay dhahday waxaan magacaabnay bangiga dhexan, waxaan u magacawnay dheheen nin ajnabi ah.
soona koob waqtigana.
Ya ha, anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna ka qandha ka xanaanyoonin ajnabiga. War malaayiin baa qaxday oo Soomaali ah, waddan kastaan ku noolnahay, waana la soo dhoweeyey, iskuullaa nala siiyey, guryaa nala siiyey. Balse gabadhii ugu dambaysay waatana waddankii adduunka ugu weynaayay bay koongareeska gashay ayadoo xijaabkeedii wadata. Lama diidinoo lama dhihin xijaab bay wadataa, kitaabka ha laygu dhaariyay tir, kitaabkeedii baa lagu dhaariyey. Waa kana wasiir Canada, wasiir baa laga dhigay, wasiirkii immigration waddanka dhan dadka soo galaya wasiirkeedii baa laga dhigay. Soomaali weeye, Muslim ah weeye, lama dhihin Soomaaliyu shala ka yimid. War annaku waay aan uga xanaanyoonaynaa dadka? Annaka waxaa weeye dadka ajnabiga oo dhan inaan soo dhaweyna waa marka ugu horreysa. Madda labaad, bangigani waxaad ka soo bilaabahayaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, 4 years dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, 4 years dowladdii Sheekh Shariif, 4 years dowladdii Xasan Sheekh, 2 sano oo dowladdan Maxamed Farmaajo. Bangigani central bankiga Soomaalidu ma qabanahaya shaqadii loogu talagalay mase ma qabanayn? Ma qabanayn wey. Bangigan wuxuu ahaa banki lacag la dhigto, cashier oo lacag laga qaatuu noqday. Waxaa la furay bunuug ganacsi ah, sharcina maaha bangiga dhexe oon ile bangiga dhexe regulate gareeya oo ilaaliya shuruucdiisa dejiya, bangiga commercialka ah lacagta asagaa laga fiirsadaa iyadoo ayaa la sameeyey. Yaa ilaalinaya hadda bangiyada privateka laga furay? Hanti lama imaanin oo hanti maguurta ah kuma laha wadankii. Lacagtay ku ganacsanayaan waa lacagteennii Soomaali, isug, lacagteennii Soomaalida weeye.
Waa mahadsan tahay.
Bangigani marka in la gaarsiin, haddii la gaarsiin waayo Soomaalidii, hadday gaarsiin weyday 14 sano, hadday gaarsiin weyday, waxaa waajiba in la wax gaarsiin kara ninkani. Marka in la waa wax sax ah, balse anigu ma rabo hadda inaan dadka canayoonay, inaan meelo kale oo muhim ah in ajnabi loo dhiibaa ayaan qabaaba. Ajnabi inaan ka annaga baa ajnabi, wadankii baa ajnabi, meeqa baasboorra wadan, boqolla baasboorra wadan, yaan laga cararin marka.
Madaxda wada ajnabi baasaboorro leh. Waa mahadsan tahay ambasadore. Midaan horta bangiga waa issue mar hore dhintay, waa laga hadlay, ujeedadii laga lahaa waa laga gaaray. Siyaasiyiinta diidaysana ma diidana ajnabi muuqaalkiise, in dastuurkii la xadgudbay marka runta laga hadlay ay diidan yihiin oo la yiri na lama soo hordhigin.
Oo dastuurka way bedeleen.
Waaba loo bedelay, dowladdaa bedeshay.
War doodooda anigu waan dhegaystay.
Taas dowladdaa bedeshay, igama bedelin.
Kitaabkee lagu dhaarin baa dood laga dhigay? Kitaabkee lagu dhaarin dood miyaa?
May, taas waa iska sheeko, laakiin horta dastuurka kuma qorna nin ajnabi ah. Bangiga ilaa 60-kiiyuu jiray, ajnabina ma maamuleyn. Taas halkaasaan kaa leeyahay, anaa dadkii matalaayo. Waxaa kuu soo haray midda oo shirka, wax la xaraashaya ma jiraan, dadku dabaal maahan. Shalayna ma soo bilaabana, ilaa iyo dowladdii Xasan Sheekh ay soo socotay 2015-kii ayaa lasoo bandhigay oo shir laga sameeyey. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye doorashaa lagu jiraa. 2 sano dowladdan waa tagtay, nabadii nolol adi waa taageersantahay, waa ogahay. 2 sano kadibna campaign la aadaa. Soomaali dhaqankeeda, kuwii shalay joogay oo wax ka saxiixayna waxay dareensan yihiin lacagaha la dhiibayo fadhiga ugu horeeya bisha hadda November lagu wado. Waxaa jira ceelasha marka lacag lagu bixiyo oo adduunyadu waadax ka ah in lacagtaas berri nimankan ay rabaan inay kusoo duulaan galaan oo ay kursiga rabaan. Iyaguna shalay waxaan innagaa soo xaarxaarnay, waa ilaashanaynay. Dhibaatada waa lacag waxa la isku haysto, laakiin dakhli Soomaali soo galaya ama shidaal la sameynayo lama diidano. Marka taas waa dagaal siyaasiyiinta u dhexeeya. Ugu dambeyn, Ha, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal lacageed, midkoodna kama turjumo.
Ma shacabka ma taabato marka. Shacabka maslaxadiisana kama soo horjeedo. Okay, waa isku okay, fine.
Waxaan kaa rabaa, waa lacag le waxa la isku dagaalamayo, taas waa la fahmay. Waxaan kaa rabaa ugu dambeyn, markaad Tarsan tahay, 2 sanaa dhiman, safaaradda marka laga soo tago, shalay musharaxaad ahayd, madaxweyne ahayd, hankii ma kugu jiraa masaa ka baxday?
Fiiri, aniga dowlad Soomaaliyeed ayaan u shaqaynahayaa. Dowladda Soomaaliyeed aan u shaqaynahaya, intaan jagada dowladda Soomaaliyeed hayo, anigu han kale uma haqaltaagahayo, sababtoo ah kana jecli maxay ahayd Soomaalida, maxay dhihi jireen, kana jecli Ha, anu dabeecaddaas ma lihi.
Lugta jeceli lagana jeceli.
Waana kala hal meel baan anigu had iyo jeer mowqif. Haddaad soo fiirisid taariikhdayda nolosha, haddaad soo fiirisid mabaadidtayda oo isbedeshay kama helaysid. Hadalladayda oo dhan waa duuban yihiin. Markaan bilownay qaylada Etoobiya ilaa ay hadda, hadalkayga oo isbedelay oo dhan kale intuu ku leex dhan kale tagtega ma helaysid.
Mowqifkaaga waa cad yahay.
Soo ma garan? Ha, mowqifkaygu waa cadyahay. Anigu anoo dowlad u shaqaynahaya hanka meel kale uma markii baan dhihi karay. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu safiirka isiinahayay, doorashaa soo socotay, inta waan dhihi karay waayahay, CV-gan ku dhisanay Maraykan inta tago hadhow waa imaan kari moogta. Principleskayga ma ahayn. Waxaan ogaa inaan tartamahayaan ogaa oo Xasan Sheekh la tartamahayo. Ma rabin marka qof jaga ii dhiibay inaan la tartamo moogta. Markii aan duqa magaalada ahaa, every opportunity baa ii furnayd inaan tartamo. Ma rabin madaxweyne aniga jaga ii dhiibay inaan la tartamo oo berri heli kara oo waayi kara oo hadhow laygu eedeeyo Tarsan dartiis buu wixii u waayo laygu eedeeyo. Ma rabo. Aniga mabaadideeda way caddahay. As far as aan xil hayo, xil kale uma haqaltaaga, wuxuuna whatsoever uu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Safiir Tarsan ayuu ahaa oo aanu ku wareysanaynay xafiiskiisa safaaradda ee magaalada Nairobi. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa duqii magaalada ee Muqdisho.